Maanta halkaa noogu qabsoomay oo hadda gelinka dambe noo soo gabagaboobay barnaamij loogu talagalay ardayda jaamacadaha ka baxday iyo habkii ay uga bixi lahaayeen walaahowga iyo shaqo la-aanta iyo problemska jira ku saabsan ayuu ahay, oo ay kasoo qayb galeen inta badan ardayda ku sugan magaalada caasimadda Muqdisho. Barnaamijkan oo ay qabanaysay United Nations Association of Somalia ama Jamciyatu Somalia Alumam Almutaxida ay qabanaysay, partnerna ay ka ahayd jaamacadda Accord. Waxaan ka mid ahay barayaashii kasoo jeediyey maanta seminaarka, kelimaadka ayaan ka mid ahaa. Marka guud ahaan wuxuu ku saabsanahay sida ardaydu ay uga bixi lahaayeen problemskaasta iyo siday u xali lahaayeen iyo siday u samaysan lahaayeen associations, iyagoo aan ka fikiraynin waxyaabaha kalentooda ee xayndaabyada ah ee dhexyaala Soomaalida, oo ku salaynaya associationska, ku salaynaya qaabka ugu habboon ee hadba inta isku takhasuska ahba ay isu kaashan karaan oo ay u samaysan karaan wax soo saar, iyagoo aan hay-ada iyo waxyaaba kalantood aan waxba ka sugin, oo contribution iyo waxyaaba un oo ayaga xaggooda ka imaanaya iyo fikri isu darsadaan si ay uga baxaan shaqo la-aanta. Waddankeena oo aan ognahay inuu yahay waddan ugub ah oo dihan oo aan waxba laga saarin, xag beero, xag xoolo, xag badda, xag ganacsiga, meelo badan ay wax kasoo fikri karaan, ay kasoo fikiraan oo ay fikir isu darsadaan iyo contributionkooda. Haddii ka ugu liita oo $1 la baxo bishii, ka ugu fiicanna oo 5, 10, 15, 20, hadba say u kala awood badan yihiin ay isu darsadaan oo isu kaashadaan oo ay u samaystaan associations, inay ka bixi karaan dhibaatada iyo shaqo la-aanta iyo problems ay ka bixi karaan. Hababkaas ay loogu talagalay inay ka dhalato meesha waxaa waaye qofku inuu isu kalsoonaado, dalkiisa ku kalsoonaado, kalsooni buuxda ay isku qabaan aaminaadooda. Waxaan uga hadalnay SYL siday ahaayeen, barnaamijka ay ayaga maanta ay marayaan, halkay marayaan, shahaadooyinka ay haystaan in SYL aysan haysan, haddana ay sameeyeen, Soomaaliya ka sameeyeen isbeddel muuqda ay keeneen, ay la yimaadeen oo Soomaaliya oo dhan ay guul ku gaartay, oo shanta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ay ka tirsan ururkaas ka tirsanaayeen ayaan uga hadalnay oon tusnay, iyo shahaadooyinka maanta haystaan oo shahaadooyinka haddana waxba kusoo saari karin ayaan uga hadalnay. Marka arrimahaas oo dhan waxay ahayn wacyigelin ku saabsan barnaamijka noocaasa oo looga hadlayay arrimahaas shaqo la-aanta iyo waxyaabaha jira, problemska jira iyo magaalada. Waxaa kaloo xataa ka mid ahay waxyaabaha laga hadlay siday CV, qaabka CV-da loo qoro, qaabka ay u samaysan karaan associations nooc walba, mid ganacsi iyo mid wax soo saar kale, nooc doona ha ahaadeen. Waxaa kaloo laga hadlay barnaamijka in aysan shaqadu ahayn mid dowladda loo doonto oo keliya. Dowladda nama wada deeqdo, laakiin dalkaana deeqa. Marka dalka in wax laga baarto oo aqoontaas laga faa'iidaysto oo habkan qabaliga ah ee nala degay ee 30 iyo dhowrka sano aan ka bixi lahna walaahowga in lagu bedelo hab Soomaalinimo, qarannimo. Macnaheeduna uu yahay qofka oo isagoo self confidence hela ama isku kalsoonaada ama wax soo saarta inay tahay dalkii oo isku kalsoonaaday oo is aaminay, insha Allahu tacaala. Halkaas ayuu ku saabsanaya barnaamijka maanta oo themekiisu ama dulucdiisu halkaas ayay ahayd. Marka wabilahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ardaydina waxaan u rajaynaynaa inay noqdaan kuwa ka faa'iidaysta una gudbiya ardayda kale aqoontii maanta loo gudbiyey, insha Allahu tacaala.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.